Bismillaahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeena xiisaha leh ee waqti xaadirkan xilliga kan aan idin haynana waxaa ugu doorka roon afar qodob oo madaxweynihii hore ee Farmaajo ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijinayo in ay ku sababayso inuu isdhiibo. Mucaaradka Soomaaliya waxay iyaguna si weyn ugu tashanayaan siyaasad ahaan iyo maqaam ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya isbahaysiyada siyaasadeed ee dhismaya waa ay sii kordheen. Isbahaysi cusub oo looga dhawaaqay gudaha dalka mar kale ayaanu eegi doonaa oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Rag markii hore muxaafad ku ahaa ama u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ka huleelay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii jeebka ay buuxsadeen. Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa oo aan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo iminka la qirayo in ay u baahan tahay badbaado deg deg ah. Go'aan ka soo baxay saaxiibada taageera Soomaaliya oo cadaadis lagu saaray dowladda federaalka Soomaaliya inay ka soo laabato dariiqa ay soo saarneed saddexdii sano ay la soo dhaafay ama saddexda sano ee u buuxsamayso xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobadeenna waxaa ka mid noqonaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa u guuray furinta dagaalka gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kala doorsiiyey Xasan Sheekh laba midood inuu qaato oo kale ah inuu tago jiidda dagaalka gobolka Shabeellada Hoose misna in uu tago furimaha dagaalka ee dhinaca Shabeellada Hoose ama xilka inuu iska casilo. Ugu dambeyn Xamse Cabdi Barre waxa uu qaatay go'aan ah inuu tago furinta dagaalka inta uu xilka ku weyn lahaa hab bahdilaad ah. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idin haynaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Muuqaalka le gareeya haddii idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mar kale ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay maadaama ay tahay maalinta labaad ee Ciidul Fidriga. Aynu ku bilowno warkeenna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afar qodob ku diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay inuu si gaar gaar ah u raadiyo madaxdii hore ee dalka, kuwaasi oo ka qayb ah shirka gogasha ah oo ay dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal marka hore haddaan dul istaagno madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shirkan ama gogashan ee uu dhigay ma ahan mid uu iska dhigay ee waxaa ku kaliftay daruuf iyo xaalad quusa oo uu taagan yahay kadib markii uu burburay misna uu fashilmay golihii la oran jiray Madasha Wadatashiga Qaran oo ay ka baxeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama golahaasi uu ka soo laabtay, waxa uu qaatay mabda ah ama go'aan ah in uu raadiyo madaxda dowlad goboleedyada kale, iyaguna waa uu ku fashilmay. Sidaa darteed wuxuu qaatay hab ka duwan siyaasaddiisii hore oo ah inuu markaasi uu la fadhiisto dhammaan saamileyda siyaasadeed. Madaxdii hore ee dalka ee qaybta ka ah saamileyda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu inkirsanaa in muddo ah oo wuxuu oran jiray dalka inaga ayaa mas'uul ka ah, nin siyaasi ah oo danley ah warkiisa kuma jirno, cidna ma dhagaysan karto, mana ka jawaabayno wararka siyaasiyiintaas. Balse ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doorbiday misna uu qaatay go'aan ah inuu raadiyo dadkii uu ku oran jiray saamileyda siyaasadeed kama mid ahan, sidoo kalena uu in muddo ah diidanaa warkooda iyo talooyinka uu soo jeedin jiray. Waa marka hore iskamaysan imaanin inuu raadiyo xilligan madaxdii hore ee dalka iyo guud ahaan saamileyda, hase yeeshee.
Duruufku kaliftay awgeed ayaa keentay inuu haatan raadiyo dhinacyadaas. Qodobka kalena wuxuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay waqti xaadirkan marxalad aad u adag oo xasaasi ah, oo saaxiibada Soomaaliya ayaa ku yidhi 4 sano kadib kaa dhagaysan mayno maamulada maqan in aadan doonin oo aad halkaada iska joogto. Waa 3 sano kadib. Waxaana loo sheegay in talada lagala wareegi doono haddii uusan raadin dhinacyadaasi saamileyda ah. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la isweydiinayaa, ma ka soo laaban doonaa mabdi'iisii hore ee ku aadanaa dastuurkii uu wax ka bedelay, hanaankii doorasho oo aan heshiiska ku dhisnayn ee uu markaa dhisay? Qodobka kale ee xasaasiga ah ee shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV xilligan ay ogaatay ayaa ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dhinaca kale la damacsan yahay mucaaradka khayaano ah barnaamij lagu sheegay igu sibir inuu ku sameyn doono xubnaha siyaasiyiinta, kadibna uu beesha caalamka ku oran doono inuu sawirkaa u gudbiyo, kadibna ku yidhaahdo waan qanciyey dhinacyadii ugu dhegnaa, misna aan isku haysanay arrimaha siyaasadda, doorashadana waa ay dhacaysaa. Xogtan waxaanu ka soo xiganay ilo kale oo diblomaasiyadeed oo markaasi xaqiijinaya in markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka ahayn u tanaasulid waddan iyo ummad iyo qaran shirka uu ku baaqay, ha yeeshee ay ka tahay uun inuu markaasi dan isaga u gaara misna duruuf haysata oo guda iyo dibadba isaga timid uu awgeed u sameeyey shirka uu haatan ku dhawaaqay inay isugu imaan doonaan dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee waddanka. Waxaan isdul taageynaa dhinaca kale afar qodob oo xasaasi ah, qodobadaasi oo uu fashaliyey misna uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Afarta qodob ee uu ka diiday Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan waxa ay kala yihiin: 1, in uu shirka iska yimaado iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marka hore ogolaan waxa shirka loogaga hadlayo misna diiradda lagu saarayo. 2, in shirkaasi uu noqdo mid ay u dhan tahay Soomaalida inta matasha oo saamileyda siyaasadeed la isku yidhaahdo, isla markaana hal maamul oo ka mid ah maamulada dalka uusan ka maqnaan karin. 3, in shirkaasi uu noqdo mid heshiis lagu yahay qodobada diiradda lagu saari doono, oo uusan noqon mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hal maalin ka khudbeeyo kadibna uu iska dhaqaaqo oo uu soo diro ra'iisul wasaaraha ama wasiiro. Sidoo kale in la cayimo waqtiga uu shirka soconayo. Qodobada kale uu ka diiday xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in maamulada aan midna laga tegaynin oo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada shirka ay yimaadaan, xitaa madaxda dowlad goboleedka SSC shirka ay soo xaadiraan. Waa xujooyin ad adag oo markaasi uu hordhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kadib markii ay xiriirisay Villa Soomaaliya. Waa iimayladii ugu dambeeyey ee fariimaha jawaabaha ee la isdhaafsaday kadib markii Villa Soomaaliya ay bilowday inay dirto casuumaadda dhinacyada shirkaasi loogu talagalay. Geesta kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku iyagu waa u muhiim oo si weyn ayay u daneynayaan arrintaa ku saabsan in markaa shirkaasi uu ka soo qayb gala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saamileyda siyaasadda ee mucaaradka iyo dowlad goboleedyada kale ee labada ee Puntland iyo Jubbaland sidoo kale waxay u arkaan gabaad iyo tiir weyn oo siyaasadeed oo aysan marnaba ugu maarmi karin in la jiheeyo siyaasadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee federaalka ee qaranka soo maray, sidoo kalena ku suntan taariikh aada u wanaagsan. Isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii uu isagu ka diiday Farmaajo maanta uu rabay inuu sameeyo. Sidaa daraaddeed in loolanka siyaasadeed ee lala gelayo dowladda Xasan Sheekh uu qayb weyn ka lahaadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinacyada mucaaradku waxay u tahay lagama maarmaan iyo sidoo kale in ay markaasi helaan, waana midda ay u doonayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si Xasan Sheekh Maxamuud iyo danihiisa gaarka ay u fashaliyaan. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Geesta kale, wakiilada beesha caalamka ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo iyagu dhambaalka tahniyada Ciidulfidriga La wadaagayay Jamhuuriyadda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa la dareemayay dhammaan safaaradaha in ay ka simnaayeen baaq siyaasadeed oo ah in waddanka uu u baahan yahay marxalad u tiridda, xilligana la joogo waqtigii badbaadada Soomaaliya. Safaaradaha reer galbeedka ayaa ugu badnaa kuwa diraya baaqyadaas. Sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu raadiyo dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee dalka siday u dhan yihiin, isla markaana xal laga gaaro arrimaha siyaasadda ee waddanka. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno kudlad siyaasadeed oo ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, siyaasiga Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo safiir hore Maxamed Cali Americo ayaa loogaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb qaadanayso kudladdan badbaadada dalka. Waxaa muuqata maalinba maalinta ka dambeysa inay sii tarmayaan dhinacyada siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kudladan ayaa la filayaa dhowaan inay qayb ka noqoto badbaadada waddanka iyo sidoo kale inay ku biirto loolanka isla xisaabtanka siyaasadeed ee loogu jiro in la helo hanaan daahfuran oo siyaasadeed oo dalka uu ku gaari karo doorashooyin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa sii weynaya saaxiibo siyaasadeed oo saddexdii sane ugu dambeysay xafiiska la joogay misna dabadda kala shaqeynayay oo ka taageerayay. Inuu waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin tirada intaasi la eg lana bariiseynayay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay waa caddeynta inuu sii dhacayo gabalka siyaasadeed ee habdoonista dhinaca urarneed sida lagu eedeeyo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baahinteenan daawadayaal dhegeystayaal waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka ee Qiima TV. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro le gareeya. Waxaan idinku wargelinaynaa inaan dhowaan si kal iyo laabah idinkugu soo baahi doono wararka xiisaha lahaa ee shabakadda caalamiga ee Qiima TV. Baryahan maadaama aan ku guda jirnay maalmaha ciidda ee dabaaldega gaabaskii jira awgeed ayaa idinka raaligelinaynaa, balse waxaanu iminka boorka dib kaga jafeynaa wararkii waaweynaa iyo barnaamijyadii xiisaha lahaa oo aad horay uga barteen shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro le gareeya. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi amaana la nabadgelyo.